Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa ni salaamay meel walboo joogtiin, waqti walboo nii tahay, waad salaamantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, marka meeshaan waa kaasa, waxaan ku sameysanay sidaad u arkeysiin bariis wacan oo wanaagsan oo baaquli kusoo sameysanay sidaad ku arkeysiin, macala maraqii, macala hilibkii kuuskuus ah, hilib shiishiid ah oo lasoo kuuskuusiyo, kabaabkii maraq laga soo dhigay oo macala maraqiis waa lagu soo shubay. Aan ku dhahay kaale arag, si wanaagsan oo wacan ayaan usoo sameysanay. Walaalaha qaaliga ah, waad arkeysiin, maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa meeshaana sidaad ku arkeysiin, baradhadii iyo wixii oo kale meesha noo wada yaaliin. Kaale arag, wax wanaagsan oo wacan insha Allah ayaan soo sameysanay. Maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ilaahay aa mahadda leh, kheyrkana Ilaahay Allahana wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan, si wanaagsan aan jecelnahay wax walbaba inaan usoo sameysano insha Allah. Marka waa kaasaa walaalayaalo, waxaan leenahay maasha Allah, rooti ayaan sameyneynaa. Ukunta waa taasaa, sidaas aan ugu soo shubay. Hadda waa kusoo laalaabayaa macala jubnadiis, macala hilibkaas oo balbalaarka ah, macala yaanyadii, wixii oo dhan ayaan soo kor saaray. Si wanaagsan oo wacan ayaana kusoo baxay sidaad ku arkeysiin, walaalaha qaaliga ah. Marka waa kaasaa haddaba, wax wanaagsan aan jecelnahay inaan soo sameysano insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa hilibkii wixii oo dhan ayaan kusoo shubay digsigii. Marka meeshaana baradhaan ku jarjaranaynaa sidaad u arkeysiin. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, si fiican oo nidaamsan ayaan usoo sameysan doonaa. Marka waa kaasaa digsigan ciyow dheer hadaa waa ku saaraa tiraahda ku dhah makiinad isla markii ahaan, amba hilib ha ahaado, amba hilib ari ha ahaado, amba hilib geel ha ahaado, amba hilib eri ha ahaado, amba dooro ha ahaato, wax walba waxaad kusoo saarta ku dhah isla markii waa kusoo bislaanayo. Marka waa kaasaa, howl fududeen waaye. Idinkana maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan, waa soo baroobey kartiin makiinadaas hadaa sameysatiin oo soo gadatiin. Marka hadda meeshaana waxaan ku jarjaraa, waa arkeysiin, bocor. Marka waa kaasaa, sidaan ayaan usoo samey doonaa, ila eega insha Allah. Marka waa kaasaa bocorkii, hilibkaas oo khafiifsan macala jubnadiisa ayaa korka laga soo saaray ku dhahay. Kaale arag, macshi ayaa la dhahaa, macshi ayaa anigu u kasaaya, idinkan waxaad u kasi doontiin bocorka sidaas loosoo sameehayo, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa buraa meesha noo yaalo, burkii hadda waaye dhexda laga soo gelinaa. Marka waa kaasaa burkii aan kusoo maasha Allah soo marmarinay. Marka ukuntaasna waa kaasaa hadeer iyadan lasii dhex marmarihaayo. Marka waa kaasaa haddaba insha Allah, si fiican oo wanaagsan oo wacan insha Allah ayaan usoo samey doonaa haddaa Ala yiraahdo. Macala waxaan kusoo darsanay qumbo oo hoolan oo shiidan oo qaleel ah ayaan soo dhexmariyey. Marka sidaan ayuu kusoo baxay macshigii aan soo sameysanay. Kaale arag, wax wanaagsan oo macaan badan oo kaale arag ah aad cuni kartid ayaan kasoo sameysanay. Haddaad rabtid chutneygaaga waxaada ku dhex shubi kartaa. Waa arkeysiin hilibkii aan kusoo daray oo shishiidka ahay. Haddana meeshaana waxaan ku sameyneynaa haddii Ala yiraahdo hilib shishiid ah, cusbadii aan ku darnay, wixiisoo dhan aan rabaa inaan isku soo wado daro insha Allah. Marka waa kaasaa haddaba walaalaha qaaliga ah, hilibka shishiidka ah waa kaasaa, sidaas ayaan usoo sameysanay. Marka haddana la arka sidaan usoo samey doono insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, tabaaraka raxmaan, si fiican oo wanaagsan oo wacan ayaan rabaa inaan wax walbaba insha Allah Aan usoo sameysano. Marka sidaad ku arkeysiin, hilibka shiishiidka ahaay sidaan ayaan usoo sameyneynaa, sambuuse ayaan ka dhigahaynaa. Waa kaasaa, sidaa haddaa sambuus waaye, waa loo sameysan karaa haddaad rabtid. Marka waa kaasaa, sidaasaa usoo sifeeye, saliidaada kusoo dhedhex ridahay aan ku dhahay. Kaale arag, sambuus wanaagsan oo wacan ayaad kasoo dhigi doontaa insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, si fiican ayaan jecelnahay wax walbaba inaan usoo sameysano insha Allah. Baastadina waa taasaa haddaba, baasto macal suugadeeda waxeedoo dhan maasha Allah isku dheeli tirantahay ayaan ku dhahay, macal ukunteeda, macal hilib shiishiid aan kusoo darsaday, wax walba waa lagu soo daray aan ku dhahay, wax ka maqan malahan. Marka suugo macaan badan oo wanaagsan oo wacan ayaan kasoo sameysanay. Marka walaalaha qaaliga, waxaan leenahay fiidiyooga haddaani soo gaaro, fiidiyooga noo share gareeya, share, comment, like, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhigno qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jecelnahay insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay kheyrkiisa badan, kheyrkana Ilaahay Allahna wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan leeyahay maasha Allah. Meeshaana hilib ayaan ku sameysanaynaa sidaad u arkeysiin walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, si fiican oo wanaagsan oo wacan ayaan ugu soo sameysan doonaa hadda ala yiraahdo. Marka waa kaasaa, maraqaas ayaan kor ugu soo shubtay hilibkii. Waa kaasaa, sidaasuu kala siimaayo, hilib ari waaye oo nidaamsan. Meeshaana chicken ayaan kusoo sameysanay sidaad u arkeysiin walaalaha qaaliga ah, sidee usoo gaduudato waa arkeysiin. Foornadan kusoo sameeyey. Macala bariiskaaga waad isku cuni kartaa ku dhahay, cunto isku dheelitiran oo isku dheelitiran waayaan ku dhahay, oo kaale arag ah oo macaan badan oo wanaagsan oo wacan. Walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa, si wanaagsan oo wacanaan rabnaa insha Allah inaan wax walba usoo sameysano insha Allah. Marka waa kaasaa, chickentana waa taasaa, sidaas aan soo sameyneyno. Marka waxaan jecelnahay walaalaha qaaliga ah wax fiican oo wanaagsan oo wacan insha Allah inaan soo sameysano. Haddana hilibkaasaan sameynayaa, sidaan u samey doono ila eega, ila arka insha Allah. Si fiican ayaan usoo sameysanaynaa hadda ala yiraahdo. Marka waa kaasaa, karootaan soo jarjaray, baradhadii, baradha dhihine, toontii aan soo jijibiyey aan kusoo daray. Marka waa kaasaa, haddaba hal maraa meesha dhan waxa dhan kusoo wada shubeynaa. Marka sidaad u arkeysiin walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, si fiican oo wanaagsan oo wacan ayaan jecelnahay wax walbaba inaan usoo sameysano. Marka waa kaasaa walaal qaali, maasha Allah, si nidaamsan ayaan u sameysanaynaa. Hilibkana waa kaasaa, waad arkeysiin sida u kala jarjarmaayo. Meeshaana chicken ayaa noo taalo si fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Cunto fiican oo wanaagsan oo wacan ayaan jecelnahay mar walbaba inaan gurigeena aan ku sameysano insha Allah. Marka waa kaasa, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ilaahay aa mahadda leh, kheyrkana Ilaahay Allah hana wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasaa chicken, sidaas markaa usoo sarsartidaan ku dhahay, wax wanaagsan oo macaan badan ayaa noogu soo bixi doono insha Allah, oo anagana aan cuni karno, ciyaalkeenana noo cunayaan. Ciyaalkeenana Allah noo badiyo, Allah noo barakeeyo. Marka waxaan jecelnahay wax walbaba si wanaagsan oo wacan inaan usoo sameysano insha Allah. Marka waa kaasaa bariiskeena, waa kaas, waa arkeysiin, si fiican oo nidaamsan ayaan usoo sameysanay.
Macal waxaa lagu cuni lahaa, maasha Allah, si fiican oo wanaagsan. Marka waa kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Bariiska waxaa fiican bariis furfur ahoo kaale arag hadaad sameyneysid, macaantiisa iyo caraftiisa laga yaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.